In abaaraha iyo xanuunada iyo baahida iyo xoololaanta lasoo.
Halkan waa deegaanka Dudumacad oo hoostaga magaalada Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Waxaa ku soo barakacay dad ay soo barakiciyeen colaadihii ka jiray qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale abaarihii ku dhuftay gobolka Hiiraan. Dadka halkan ku sugan oo la hadla warbaahinta waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale kan maamulka gobolka Hiiraan waxay ugu baaqeen iyo hay-adaha samafalka in halkan lala soo gaaro gargaar degdeg ah, kaasi oo ay sheegeen inay u baahan yihiin biyo, waxbarasho, caafimaad iyo sidoo kale in halkan ay helaan dadkaasi.
Madaxda dowladda maaragtay Hirshabeelle ayaan u codsanaynaa. Waxaan u codsanaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kaloon u codsanaynaa hay-adaha samafalka oo dhan walba lahaan u codsanaynaa. Waxaan leenahay ummaddan wax walba ay ibni aadamnimo loogu baahan yahay ayay u baahan tahay. Waa hebel iyo hebel iyo hebel lalama gaaro. Ummaddan waxay u baahan tahay wax lasoo koobi kara maaha. Meeshaan waa degmo cusub oo dadkii barakacayaasha ahaa oo colaadda ka soo barakacay iyo abaaraha ay iskugu yimideen. Wax u aas-aasan oo haba yaraatee ay aas-aasteen ama ay aas-aasa karaanna ma jiraan. Wax walba in loo aasaaso oo meel walba laga dhiso oo wax alla wixii maaragtay ibni aadamnimo loogu baahan yahay ugu baahan yihiin maaragtay lala soo gaaro ayaan codsanaynaa.
In abaaraha iyo xanuunada iyo baahida iyo xoololaanta lasoo maray ama hadda Ilaahay laga daafici karo. Ilaahay wuxuuna keenina lama keeno. Ilaahaygii weynaayo waaxidka ha laga saba aruurto, abaaraha laga reebo. Ragga wax loo keenaa oo loo soo daahiray oo islaamka oo tolka samafalaha, Ilaahay waxsan ha loogu soo raro. Cudurrada iyo caafimaad laanta iyo baahida iyo abaaraha iyo biyolaanta nooc walba ah iyo colaadahu intuba waa run, way jiraan. Waxaa loo baahan yahay annaguna Ilaahayna inaan ku aaminno oon iimaanka ku qabno oo Ilaahay idankiis ah wax lagu helaayo, raggaynana Ilaahay wax loogu soo raro. Intaad carabka marideenna waa xusiisannahay, waana idiin marinaynaa.
Abaaruhu waa jiraan, samafalka waa u baahannahay. Codsiga waxba ka been ma ahan. Waa sida walaaluhu idiin sheegeen, waa sida raggu idiin sheegay. Abaaruhu waa nahaayaan, colaaduhu waa nahaayaan, Allaha naga reebo. Samafalka waa rabnaa, daawada waa u baahannahay, wax walba waa u baahannahay. Sida diin waa u baahannahay, waxbarasho waa u baahannahay, biyo waa u baahannahay, baad waa u baahannahay. Wax walba waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka.
Dudumacad waxay ka tirsan tahay galbeedka Matabaan, waxayna hoos tagtaa degmada Beergadiid. Halkan waxaan ka jeedinayaa dad abaaraysan ee tabaalaysan ee abaaru horay ugu dhacday, kula dhacday waddanka Laasqurun, colaaddii ay kula dhacday oo xaale. Halkan waxaan ka jeedinayaa gobolka Hiiraan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Hirshabeelle, madaxda stateka, dhammaantood waxaan gaarsiinaynaa abasho. Dadkan waxay u baahan yihiin biyo, baad, caafimaad, waxbarasho, nadaafad, kulli deg deg in lagula soo gaaro dadkaasoo tabaalaysan, curyaan leh, odayaal leh, agoomma leh.
Waxaan u baahannahay dowladda taageeraha oo saaka ummadda Ilaahay taageerta. Annagu dad soo barakaca baan nahay, meel Dudumacad la yidhaahaan joognaa. Muxuu ahaayey, dad curyaanahaan leynahay, dad muxuu ahaayey waayeellahaan leynahay, dad waxaan leynahay jiran, caafimaadaan rabnaa, agoommaan leynahay, wax badanaa noo muxuu ahaayey oo jilacsan baa noo jooga. Saaka Ilaahay maqaadaanaa tahee, muxuu ahaay intii in lala taageero oo dowladdu ay la taageerto oo saakay gacan loo fidido oo saaka annaguna aan uga mahad celinno ayaan uga baahanaa dowladda.
Gudoomiyaha deegaanka Dudumacad Faarax Cabdi Xaashi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay u baahan tahay deegaankan, isagoo sheegay in deegaankan uu yahay deegaan curduna, islamarkaana caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale biyo uu ugu baahan yahay.
Bulshada Dudumacad waxay hoos tagtaa, waxay macnaha ka tirsan tahay galbeedka Matabaan, waxayna hoos tagtaa degmada Beergadiid. Haddana waxaan codsi u ahay, waxay intaasu ka soo barakacday meesha la yidhaahdo Laasqurun ilaa Ooxaale ilaa Ware Uuley ilaa Ontortii, intaabay ka soo barakacday.
Dadkaas oo abaara heleen oy naafeeyeen, haddana ay ugu darantay colaad khatar ah oo shabaabkii ah. Intaasu markay ka soo barakaceen waxay iskugu yimaadeen meesha la yidhaahdo Dudumacad. Waxaan codsi u nahay hay-adaha samafalka ilaa dowladda Hirshabeelle, midda federaalka, dowladda federaalka, guddoomiyeyaasha, wax walba aan codsi u nahay intaas inay tuulada Dudumacad wax u qabtaan. Waa tuulo cusub, dadkii oo dhan baa iskugu yimid. Waxaa laga helaa dad cajisa, waxaa laga helaa dad curyaamiina, waxaa jooga dad agoommaa. Intaas waxay ku kulansan yihiin meesha la yidhahdo Dudumacad. Waxaan doonaynaa intaas inay wax u qabtaan. Waxaa u horreeya waxay u qabanayaan, marka hore biyolaan baa jirta, inay biyo la soo gaaraan baan rabnaa. Waxaa ku xigta xaquuqda daruuriga, raashinkaa ku xiga, inay la soo gaaraan baan rabnaa. Waxaa ku xiga waxbarashada, inay waxbarasho u keenaan baan rabnaa. Waxaa ku xiga caafimaadka, inay caafimaadka la soo gaaraan baan rabnaa. Waxaa ku xiga nadaafadda, inay la soo gaaraan baan rabnaa. Xagga ama ha noqoto qutulyoonka, qutul daruuriga ama biyaha ama wax walba, aad bay tabaalac u yihiin dadkaas tabaalaysan in laga soo gaaro oo maaragtay hay-adahoo dhan ay yimaadiin oo maaragtay dowladuhu ay arkaan dadkaas tabaalaysan oo u yimaadiin ayaan doonaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.